Waa qoralladan inta ugu badani waa xilligii mustacmarka, waa xilligii muslimiinta la haystay. Shidaal lama jirin dee cid wax laaluushi kartaaba, caalamul islaamina waa la gumaysanayay. Ma aha dad aan odhan karno wax danoo ay ka leeyihiin muslimiintaa jira, bale cagsiga. Auguste Comte, odaygii la odhan jiray ee mu'arikh Turkiya oo Muraad la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay Auguste Comte waa falaasafadii Faransiisku ka tirsan, waxaanu ka mid ahaa dadkii islaamka necbaa ee aada u dhaleecayn jiray ee diin ahaan mutacasibka ahaa buu ahaa. Waayo wararka laga soo gaadhsiiyey islaamka iyo Nebi Maxamed baa wararkaa qaldan u ahaa ee tacasubka sheegaya. Ayaa waxay yidhahdeen wuu soo baxay, siduu taariikhyahanka Turkiga tilmaamayo. Dabeetana Andalus buu yimi. Andalus markuu yimi ayuu wuxuu arkay aathaar aad u badan oo muslimiintu ka tageen. Waxa ka dhaadhiciyay dadka waxaanu athara ka tegay iyo waxa loo sheegaya wax iswaafaqaya maaha. Waxay yidhahdeen wuu ka socda, wuxuu tagay Roma. Roma dee Fatikaanka librarigiisa u weyn dunida waayadaas. Roma markuu tegey ayuu wuxuu akhriyey caasimati thaqaafa bal kutubta islaamka ka warramaysa. Kutubtii islaamka ka warramaysay markuu akhriyay, ninka filosofka ah eray buu qaadan kari waayey isagu. Wuxuun baa ku soo baxday Nebi Maxamed waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. Dabeetana wuxuu yidhi, say suurtagal tahay diinta intan leeg iyo bini aadamka intan leeg iyo dagaalada intan leeg iyo dowladda intan leeg qof hogaamiya ayaa jiro aan haddana isagu qoraalkaba aqoonin, waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin? Say suurtagal u tahay? Arrintii markay ku adkaatay ayuu boobkii u tegey, boobkii Fatikaanku u tegey, Baba Pius boobkii la odhan jiray buu u tegey, Pius Taas. Deetana wuxuu yidhi, war ma dhabbaa boobo Maxamed inaan waxna qori jirin waxna akhri jirin? Wuxuu yidhi, haa, Maxamed waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin baa lagu yidhi Auguste Comte, filosofkii ahaa Faransiis. Waxay yidhahdaan wuxuu yidhi markaa intuu wejiga iska dharbaaxay wuxuu yidhi, waa khajilaahu minka ya Muxamed, inanii dalamtuk, fawaylu laka ya August, ilaa inanii uqiru wa actarif biana Muxammadan asgaru min ilaahi, walakinahu cala kulli xaalin asmaa min albashar.
What happened? What is
Waxa uu tilmaamayaa leeyahay, waa khajilaahu minka ya Muxamed buu leeyahay. Yani intuu isdharbaax wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa ka sheegaya in wax laga khajila ay tahay buu tilmaamaya. Halaag August buu u sugnaaday buu yidhi, laakiin hadda buu leeyahay, hadda waxaan qiraya oo rumaysnahay Muxamed inuu ilaah ka yar yahay buu yidhi, laakiin bini aadam uu ka weyn yahay. Waa Auguste Comte. Wuxuu leeyahay waxaan qiraya Muxamed ilaah inuu ka yar yahay, aanu ilaahnimo gaadhayn, laakiin asmaa min albashar, bini aadamka inuu ka koreeyo. Waa bini aadam buu leeyahay, laakiin asmaa wa akmal min albashar buu leeyahay. Waxaan odhan karaa wuu ka koreeya. Waxaa jira qoraal la yidhaahdo Alfonso de Lamartine. Alfonso de Lamartine waa gabayaa Faransiisa, qoraana ah. Dabeetana wuxuu damcay taariikhda Turkiga inuu wax ka qoro. Taariikhda Turkiga qoraalkii uu ka sameynayay baa wuxuu ku kaliftay dee diintay haystaana inuu wax ka sheego. Mar hadduu Turki ka warramayo, Turkigu waa dad muslimiina. Taariikhdii Turkiga markii uu ka warramayay ayuu wuxuu isku dayey inuu Nebi Maxamed wax ka sheego. Dabeetana wuxuu isna dhigtay criteria uu leeyahay weynida qofka maxaan ku qiyaasaya. Saddex shay buu leeyahay, saddex miisaan ayaa waxay noo yihiin waxa aan qofkan inta uu cadiim ahaa ku qiyaasi kara buu leeyahay, qaa'id weyn aan ku tilmaami karo.
Yago
Ka koowaad waa greatness of purpose, cadiim alghaaya, qofkani meeshuu u socday himilo weyn inuu xambaarsanaa. Ka labaadna buu yidhi waa smallness of means, qilat alwasaa'il.
Shay waa maqaayiista, buu leeyahay, aan ku qiyaasi karo cabqarinimada qofka ama weynida qaa'idkaasi. Waa inuu yahay qaa'id himilo sare hoggaan tiigsanayay, meel durugsan ku socday. Meanskii uu haystay, dhaqaale, awood, dowladnimo, xoog, wixii uu haystayna waa inay wax limited oo yar yihiin. Natiijadii ka dhalatay waxqabadkiisuna waa inuu wax weyn yahay. Saddexdaas shay baan ku qiimeynaynaa, buu leeyahay, qofka waxqabadkiisu inta uu leeyahay.
10 minute break.
Markaan wax ku qiimeeya, buu leeyahay, acdam cudamaai taariikh waxaan u arkaa, buu leeyahay, inuu Maxamed hadafkiisa iyo diin iyo wixii uu siday iyo bashariyada